Laakiin dagaalkii shalay dabadda ka dhacay laba askari baa nagaga dhintay. Allah u naxariistaan leenahay, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waan ka tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Qofka shicib ah ee Ceerigaabo dhexdeeda qori lagu arko, ciidanku waxay u amran yihiin isaga iyo qorigaba inay qaadaan. Oday baan ka daba iman doonin, cid kaloo looga handan doonaa baan jirin. Amar buuxaa u haysataan. Ciidamadu dhammaantood waxay u amran yihiin qof walba oo shiciba oo haysta ama hub la soo baxa oo magaalada gudaheeda kula soo baxa inaad tallaabo adag ka qaadaan baa xaq u leedihiin, idinkuna waajiba. Guud ahaan ciidamada howlgallada ku jiray si guud baan ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa. Waxaan si khaasa usii bogaadinayaa ciidanka qaranka, khaasatan fadhiisimihiisa qeybta saddexaad, howlgallada ay ku wadeen, maxaabiis ku qaqabtay, maxaanku idhaahdaa, dad badan oo maxaanku idhaahdaa nabadgelyada magaalada cadow ku ahaa oo maalmihii u dambeysay aanu isha ku haynayna si xirfadaysan oo aan hagrasho lahayn iyagana uga howlgalay, waan u hambalyeynaynaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Decemberna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Sanaag oo amar duldhigay ciidanka militariga Somaliland iyo weliba howlgaladii ugu dambeeyey ee ka soconaya gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyo magaalada Ceergaabo, iyo xogii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ciidanka militariga Somaliland iyo halka ay ku sugan yihiin haatan, iyo weliba howlgallada ballaadhan ee gobolka Sanaag ka soconaya ilaa iyo maanta. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabaha uu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo arrimaha kala duwan ee ka jira magaaladaasi Ceergaabo, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda markaasi dhacday ama dagaaladii ka dhacay magaalada Ceergaabo, qaabkay u dhaceen iyo waxa sababay in raggaasi hubaysan ay gudaha usoo galaan magaalada Ceergaabo ayaan eegi doonaa, iyo haatan casharka laga baran karayo guud ahaanba xaaladii ka dhacday magaaladaasi Ceergaabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana war ayay kasoo saartay dagaalka gobolka Sanaag ka soconaya iyo weliba degmada Ceergaabo ka soconaya ayay ka hadashay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xogaha markaasi sheegaya in guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wadaagtay nuxurka heshiiskii ay la gashay dowladda dalkaasi Etoobiya, iyo weliba markaa shirka degdega ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale nuxurka ay la wadaagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya wadanka Masar ee ku qornaa heshiiskaasi dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa talaa markaasi inay guud ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaantay arrimaha baraha bulshada markaasi qaar ka mid a warbaahintu ay qorayeen ee ahayd in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay saxeexday qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Balse arrinkaasi ayaan eegi doonaa iyo sida markaa loo dhigay iyo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ula gashay heshiiska dowladda Etoobiya, ma iswaafaqsan yihiin mise wax ayaa kala bedelan? Arrimo waaweyn oo fadeexada ayaa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo baxaya xilligan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba khasaaraha ka dhashay duufaan xoogan oo ku dhufatay jasiirad ku taala bariga Africa. Jasiiradan iyo cidda ku nool ayaan eegi doonaa, iyo weliba khasaaraha gaadhay guud ahaan dadka halkaasi ku dhaqan oo la tilmaamay markaasi inay dhinteen dad fara badan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa guud ahaanba duufaantan ku dhufatay jasiirad ku taala markaasi bariga Africa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa gebi ahaanba markaasi degan xaaladda magaalada Ceergaabo, balse waxaa maamulka gobolka iyo sidoo kale guud ahaan markaasi maamulka degmada Ceergaaboba ay bixiyeen amaro kala duwan oo ay doonayaan in amniga magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba lagu adkeeyo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay ku daba jiraan cid kasta oo dhibaato ka geysatay magaalada Ceergaabo. Luuqad adag ayuuna ku difaacay magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Gudoomiyuhu waxaa marar kala duwan uu la hadlay saxaafadda intii uu socday markaasi guud ahaanba howlgallada kala duwan ee magaaladaasi Ceergaabo iyo duulaanadii kala duwanaa ee lagu soo qaadayba, balse luuqadda maanta uu ku hadlay waxay ahayd mid ka duwan kuwii uu ku hadli jiray iyo weliba sidii markaasi uu hadli jiray. Waxaana haatan uu fahmay in guud ahaan markaasi duulaanka lagu hayo magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba inuu yahay mid halistiisa wata, loona baahan yahay in gacan dowladeed oo rasmiya markaasi la qaado, inay qaadayaan tallaabooyin u muuqda in oday dhaqameed iyo arrimo markaasi xeerar ah iyo arrimahaasi markaa ay kasoo horumareen baarimihii dowladda. Waxaana loo baahan yahay dadku markaasi dowladnimo deeqda, dowladnimo markaasi ku wada noolaan karayaan. Oday dhaqameed iyo nidaamkaasi haddii la doonayo waa la haysan lahaa oo markaasi nidaam dowladeed lama samaysan lahayn, balse dadka waxa wada deeqaya ee lagu wada noolaanayo waa dowladnimada. Dowladnimada markaasi waa inay mar walba ka horeysaa wax walba markaasi la qaadayo. Taas ayayna u muuqataa markaasi magaalada Ceergaabo ay dib ugu soo noqotay iyo gobolka Sanaagba.
Waana tii aan ku baaqaynay maalmihii ugu dambeeyey oo markaasi guud ahaanba la tilmaamay inay tahay mid dhab ah in markaasi la qaado tallaabo markaasi ay u baahan tahay magaalada Ceerigaabo in lagu difaaco. Ciidamada Somaliland waxa ay maanta markaasi qaadeen howlgallo kala duwan oo ay ilaa iyo haatan wadaan oo gobolka Sanaag ay ka wadaan, oo ay doonayaan in guud ahaan markaasi lagu soo afjaro kooxaha iyagu weerarka ku ahaa magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa sidoo kale amarka ay bixiyeen maamulka gobolka Sanaag ka mid ah in cid walba oo qori wadata oo magaaladaasi Ceergaabo gudaheeda joogta in tallaabo laga qaado, ciidankuna ay u haystaan markaasi sharci inay tallaabo ka qaadaan. Sidoo kale waxa ay ciidanka Somaliland lagu hambaliyey in maxaabiist fara badan oo shalay ay qabteen in ilaa iyo haatan aanan wax markaasi muuqaal ah iyo wax kamarada aan laga duubin, oo dhammaantood markaasi lagu wareejiyey ciidamada ammaanka, gaar ahaana ciidanka booliska lagu wareejiyey, iyagoo markaasi aan waxba laga duubin oo markaa aanan kamarado laga duubin. Taasi ayaa lagu sheegay markaasi inay tahay tallaabo weyn oo ciidanka militariga Somaliland muujinaysa akhlaaqdooda iyo in isbeddel weyn markaasi uu ka muuqdo xilligan ciidanka, gaar ahaana markaasi in labada dhinac marka la isbarbardhigo markaasi aanay isku dhoweyn marka la eego dhanka ciidan ahaan. Dhinacaasi waxa ay qabtaan markaasi oo wax markaaba lala soo ordayo oo banaanka lasoo dhigayo, halka ciidanka militariga Somaliland waxay qabtaan ay yihiin wax markaasi nidaamsan oo aanan kamarad la horkeenin. Waa sida ay markaasi gobolka Sanaag maamulka ka dhisan ay sheegeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna war ka soo saartay xaaladda ka taagan ama guud ahaan ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dhinacyada dagaalamayo ay ugu baaqayso in xabadda la joojiyo si looga hortago waxyeelo soo gaara dadka rayidka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale taasi u dirtay ehelada ay markaasi dadkoodu ku dhinteen dagaalkaasi, iyadoo markaasi kuwa ku dhaawacmayna u rajeysay caafimaad degdeg ah. Dagaalka ka socda Ceergaabo ayaa qaatay 2 maalmood oo xiriir ah, waxaana ugu dambeyn magaalada markaasi guud ahaanba laga saaray kooxihii weerarka soo qaaday oo banaanka magaalada markaasi la tilmaamay in xitaa laga sifeeyey, oo gobolka Sanaag oo dhan markaasi haatan ay Somaliland doonayso inay isku ballaadhiso oo guud ahaanba deegaano hor leh ay saaka gaadheen ciidamada militariga ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya eed ayaa loo jeedinaya oo ah in ay dagaalka muddada markaasi labada maalmood oo socday maanta markuu soo gabagaboobay ee lagu kala xalaf qaaday ee Somaliland markaasi ay difaacatay gobolka Sanaag, ay markaa haatan soo hadlayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay leedahay xabadda hala joojiyo. Balse intii uu dagaalku socday ee weerarka lagu ahaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba kama aysan soo hadlin ayaa la leeyahay. Eedaas ayaa loo jeedinaya markaasi guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay markaasi waa ay la ogyihiin kooxahan markaasi iyagu haatan weerarka soo qaaday, waa sida lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale wararkan soo gaadhaya sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wadaagtay nuxurka heshiiskii ay wada gaadheen Itoobiya iyo Soomaaliya wadanka Masar. Dowladda Masar maalmihii ugu dambeeyeyba waxay ka walaacsanayd heshiiska dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed heshiiska ku dhexmaray magaalada Ankara ayay ka walaacsanayd ayaa la leeyahay, maadaama ay si weyn iyadoo ula dhacsanayd xiriirka dhexmaray Soomaaliya iyo markaasi Masar oo isagu soo adkaanayay maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyeyba. Waxaana mar walba ay Masar dan ugu jirtay inay Itoobiya iyo Soomaaliya sii kala fogaadaan, oo iyadu markaasi halka ay ka heli karaysay guud ahaanba markaasi isbeys siyaasadeed ama meel ay markaasi ay kasoo dhex gasho labadaasi wadan. Waxaana ay dooneysay in dowladda Itoobiya ay culays badan ku saarto si ay markaa uga yaraato arrimihii ay dowladda Itoobiya ka waday webiga Niil iyo meelihii ay isku hayeen, iyo sidoo kale in dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay soo gaadhaanba Badda Cas. Waxaana sidoo kale la tilmaamay arrimaha markaasi sii cabsi geliyay dowladda Masar inay ahaayeen in la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la qaadatayba qorshihii ay Somaliland iyo Itoobiya hore ugu heshiiyeen ee ahaa in ay Itoobiya soo gaadho Badda Cas, taasoo la tilmaamay markaasi in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba ku tilmaantay arrinkaasi inuusan ahayn mid jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Masar ayaa uga warbixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii Ankara ee ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa shaacisay in wadahadalka labada wasiir lagu soo qaaday xiriirka istiraatiijiga ee Masar iyo Soomaaliya iyo markaasi dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar Asmara ku dhex maray madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea.
Wasaaradda ayaa xaqiijisay in Wasiir Fiqi uu wasiirka arrimaha dibadda Masar uga warbixiyey nuxurka shirkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo sheegay in ay ka go-an tahay in la ixtiraamo qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Beder Cabdilati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonidana ay tahay waxa ugu weyn ee ay dowladda Soomaaliya kala shaqeynayaan. Ciidamada wadanka Masar ayaa la filayaa inay soo gaadhaan Soomaaliya oo ay markaasi halkaa ay ka qayb qaataan howlgalka cusub ee 2025-ka bilaabanaya, walow wararkuna ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiyana loo ogolaaday in ciidamadeedu ay sii joogaan, howlgalka cusubna ay qayb ka noqdaan markaasi ciidamada wadankaasi Etoobiya. Lama oga markaasi Etoobiya iyo markaa Masar ay ugu heshiin doonaan Soomaaliya gudaheeda oo ay hal howlgal uga wada qayb qaadan doonaan Masar iyo Etoobiya oo xaaladooda la ogyahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.